Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan saaxiibayaal, mar labaad soo dhawaada. Waa Arbaco, bisha Juunna waa 10. Muuqaalkan waxaan kula wadaago warbixinadii ugu dambeysay suuqa cryptada, waxaana ka mid ah waxaa maanta soo baxaya reportka CPI-ga ee laga arko sicir bararka waddanka Maraykanka. Marka waxaa la isweydiinaya, suuqa ma burburi doonaa mise waa soo kaban doonaa? Qodobka labaad waxaa in la wadaago Humanity Token ayaa waxay burburtay 90%. Marka maxaa sababay? Marka labadaas qodob ayaan rabaa muuqaalka inaan ku eego, saaxiibayaal, ee soo dhawaada. Intana markaa bilaabin, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan nagu soo biir oo subscribe-ka noo saar. Muuqaalka haddaa ka heshay, like noo saar, faallo hoos noogu reeba, noona si faafiya. Aad baad u mahadsantahay. Haddaan ku bilowno ugu horreyn, waxaa soo baxaya maanta reportka CPI waddanka Maraykanka. CPI waxa weeye Consumer Price Index ayaa la yidhahdaa. Waxaa laga arkaa wasilada maciishada dadka waddanka Maraykanka ayaa xog laga diyaariya. Xogtaas marka waxaa laga arkaa maciishadu ma qaaliyooday mise hoos baa u dhacday. Haddii qaaliyooday, waxaa jira sicir barar ayaa jira. Marka waxaa la isweydiinaya, Bitcoin ma soo kaban doontaa mise waa burburi doontaa? Marka Bitcoin hadday burburto ama soo kabatana, suuqa guud ahaan ayaa u dhigantaa oo soo kabtay ama soo burburay. Marka waxaa leeyahay guud ahaan maanta suuqa cryptada wuxuu saaran yahay geesku saaran yahay, waa aad buuna kacsay maadaama reportka CPI-ga la diyaarinayo inuu soo baxo, lasii daayo markay tahay 8:30 AM waqtiga Maraykanka. Dadka dhaqaalayahanka marka waxay saadalinayaan in sicir bararku sanad lahaan u kici doono 4.2% inuu gaari doono meelahaas, waana levelkii ugu sarreeyay ilaa bishii Maarso 2023. Marka Bitcoin oo iyadu mar horeba halgan ku jirtay kuna dhaweyd $61,000. Marka waxaa leeyahay haddii ay soo baxdo xogtaasi iyadoo ka xoog badan sida la filayay, xogta dhaqaale ee CPI-ga waxay cadaadis saari doontaa priceka, waxayna keeni kartaa in la iska gado mar labaad Bitcoin. Marka waxaa la weydiinayaa, la isweydiinaya, waxaa leeyahay CPI-ga waddanka Maraykanka xogtaasi hadday ku timaado sida la saadalinayo 4.2%, waxaa leeyahay 10-ka bisha June hay'adda Bureau Labor of Statistics waddanka Maraykanka waxay sii deyn doontaa maanta xogtii sicir bararka ama CPI-ga bishii May. Dhaqaalayahanku marka waxay saadalinayaan inay gaari doonto 4.2 sanadle percentage inay gaari doonto, waxayna ka sarreysaa April intuu ahaa 3.8% ayuu April ahaa CPI-ga. Haddii marka arrintaas sax noqoto, arrintan waxay calaamin doontaa markii ugu horreysay ilaa 2023 bishii Maarso uu sicir bararku ka sarmaro 4% ka sarmaro. Marka haddii saadaashu ay u janjeerto dhankaas iyo akhrisku sii noqdo mid kulul, waxaa sida ay xogu muujinayaan dadka saadaalinaya waxay leeyihiin sida waxay leeyihiin saadaasha ay ku samaysay dadka xogta on Kalshi xogta ururisay 40 percentage, 47% waxay leeyihiin dadka waxaa saadaasha xogta laga ururiyay waxay leeyihiin wuxuu gaari doonaa sicir bararku 4.2%, halka 30% ay aaminsan yihiin, 32% ay aaminsan yihiin inuu gaari karo 4.3%. Isla markaana 59% ganacsatadu waxa ay leeyihiin core CPI-ga marka la fiirsho wuxuu siyaadi doonaa 0.2% bile, isla markaana 35% waxay iyaguna rajeynayaan inuu gaari doono 0.3% inuu gaari doono. Marka tan waa saadaal dadka laga ururiyey ee ka dhibteen. Marka waxaa la soo dinayaa qiyaasahani marka waxay ka sarreeyaan dhammaan targetka Federal Reserve ee ugu talagalay sicir bararku inuu gaaro, waana 2%. Federal Reserve waddanka Maraykanka sicir bararku ma dhaafi karo, ama caadi sicir bararku waxay u aragtaa normal inuu yahay markuu 2% yahay, sababtoo ah sicir bararku maaha wax dhibaato ah. Sicir bararku wuxuu yimaadaa xilliga uu yimaado dhaqaaluhu kobac sameynayo. Marka badanaaba xilliga dhaqaalaha kobco ayuu price siyaadaa badanaa, suuqyadu ay moving fara badan ka jiraan, demandigu badan yahay, markaasaa sicir bararku jira. Marka waxay tilmaamayaan targetka caadiga ah marka suuqa caadiga ahay ama sicir bararku caadiga waxa 2% ayaa loo aqoonsanyay inay tahay caadi. Tan marka waxay tilmaamaysaa haddii in weli uu baaqi ku yahay, hadda qiyaasahan waxay tilmaamaya soo baxaya in weli ay sicir bararku uu yahay walaaca ugu weyn ee siyaasadeed ee haysta dadka ka shaqeeya siyaasadda dhaqaalaha. Marka waxaa leeyahay haddii maxaa dhacaya haddii baa leeyahay sicir bararku reportka CPI uu ku yimaado isagoo muujinaya ama si la filaya si ka kulul haddii ku yimaado, maxaa la filaya in dhacayso? Waxaa leeyahay bishii April sicir bararku wuxuu ku yimi isagoo ka kulul si la filayay, 3.8 ayuu soo baxay percentage. Waxaa arrintaas kor u qaaday walaac ku saabsan in Federal Reserve interest rate-ka waqti dheer meesha uu joogo ku hayn doonto. Waxaa xigtay arrintaas in Bitcoin ay hoos u dhacdo 28% kana soo dhacdo 82,000 ilaa soona gaarto 60,000 ay soo gaarto 3 asbuuc gudahood. Marka walaaca sicir bararku waxaa sii xoojiyey waxa weeye qiimaha shidaalka kor u socda. Marka iyo sidoo kale xiisadda Bariga Dhexe ee iyaduna sii socoto aan istaagga lahayn joogsanayn, iyaduna waxay kor u qaaday qiimaha shidaalka, kor bay u qaaday. Tan marka waxay ka dhigaysaa transportationka badeec mataqaanaa.
Goodiska, badeecooyinka, mataqaana servicekoodii iyo adeegyada kuwa qaaliya ayay ka dhigaysaa. Marka waxaa leeyahay Trump ma awoodaa inuu sida la filayo ina heshiiskiisaas uu bedelo sida la saadalinayo? Waxyaabaha uu ka hadlayo oo heshiis ku saabsan ma bedeli karaan sida la saadalinayo madaxweyne Trump? Marka waxaa leeyahay waxaa jira hal factor oo caawini kara in sicir bararku, cabsida sicir bararku inay hoos u dhacdo bilaha soo socda. Sida ay sheegayso Coinpedia warbixinta, madaxweyne Trump dhowaan wuxuu yidhi waxaan uu ku jiraa wadaxaajoodka Iran, meelihii ugu dambeeyay ayuu marayaa. Marka wuxuu leeyahay 3 ilaa 2 maalmood gudahood ayaa lagu saxiixi doonaa heshiis. Haddii marka xiisadu ay hoos u dhacdo, qiimaha shidaalkuna uu hoos u dhaco, cadaadiska sicir bararkuna si tartiib ah ayuu hoos ugu dhici doonaa. Habkan marka waxay hagaajinaysaa marka la fiirsho, waxay hagaajin doontaa rajada laga qabo in interest rateka hoos loo dhigo ayay hagaajin doontaa, rajooyinkaas ayaa fiicnaan doona. Sidoo kale waxay taageeri doontaa dalabka assetka khatartu badan tahay ay ka mid yihiin cryptada. Marka waxaa la Bitcoin waxay gaari kartaa 55,000 miyay gaari kartaa marka miyaa soo socota inay tegi doonto Bitcoin dhowaan? Waxaa aad baa la isaga gaday, waxayna tilmaamaysaa iska iibintaasi inay ahayd isbeddel ku yimi dhaqaalaha ee ma ahayn problem gaar u ah cryptada. Haddii marka waxaa leeyahay reportka sicir bararku ku yimaada si la filayo si ka kulul mar labaad, sida ay sheegayso dadka falanqeysha ay aaminsan yihiin, Bitcoin waxaa laga yaabaa inay wajahdo iska iibin cusub, in si fiican la isaga gado Bitcoin ayaa dhici karta oo hoos u dhacdo, iyadoo September waxaa leeyahay inay gaarto meelahay gaartay supportiga gaartay September 2024-tii, meelahay gaartay inay gaarto ayaa laga yaabaa ahayd 54,000 meelaha inay ku noqoto ayaa dhici karta. Waxaa marka waxaa leeyahay si kastaba ahaatee haddii uu sicir bararku CPI ku yimaado isagoo xoogaa ka dibicsan akhrisku isku hooseysay la filayo, arrintan waxay kor u qaadi doontaa ama soo noolin doontaa rajada soo kabashada Bitcoin ay soo noolin doontaa. Marka reportkani maanta ayuu soo baxay galinka dambe, insha Allah waa in la wadaagi doonaa berri subax, wararkeena ayaa kusoo qaadan doonaa wuxuu kusoo baxay. Qodobka ugu dambeeya haddaan eegno, waxaa saa arkayseen coinka ama tokenka la yidhahdo Humanity ayaamahan lacag fiican baa laga sameeyey, laakiin hal mar ayuu burburay. Hadda 90% ayuu burburay. Waxaa leeyahay ilaa $30 milyan ayaa waxaa ku timi in la xaday token coinkan oo tuugo private keygii, password dadka memberska asasayaasha ah passwordooda intay la wareegtay tuugo ee $30 milyan lacag ku dhow ay la baxeen. Marka waxaa leeyahay waxaa muuqata, marka waxaa leeyahay sida ay muuqato waxa Humanity Protocol waxaa saameysay ilaa $30 milyan ayaa la hakarayay ama la xaday. Sida dadka falanqeyaasha tilmaamayaan, Humanity Protocol waxaa leeyahay waxay tilmaamaysaa warbixintu ilaa 17 wallet ayaa waxaa ku dhacday in lagala baxay lacag. Waxaa marka ugu horeysa baxday $5 milyan lacag ku dhow intaan aysan kor u kicin ilaa 30 milyan gaarin. Marka aderesyadu iyaguna sidoo kale waa siyaadeen, ilaa boqolaal address ayaa la sameeyey, khasaaraduna korba usii kacday. Marka waxaa leeyahay marka ugu horeysa maxay sameeyeen? Tokenka markay la baxeen waxay sameeyeen waxay u bedeleen Ethereum bay u bedeleen, kabacdina kadibna waxay ku sameeyeen waxay ilaa $100 milyan tokens ah ayay ma taqaannaa ku kaydsadeen BNB. Marka waxa sida ay sheegayaan dadka Humanity Protocolka coinkan asayaashu waxay xaqiijiyeen inay dhacday dhacdo amni inay dhacday, waxayna muuqataa waxay leeyihiin in qayb ka mid ah dadka asaasayaasha ah ee private keygoogi ee la xaday ama loo dhacay. Marka tiimku hadda waxa uu weydiinayaan, waxay leeyihiin dadka userska inayna hadda xaaladaha socdaysan la falgelin ayay codsanayaan. Iyo sidoo kale dhaqaaq kastoo buying ama selling aysan samayn xilliyada saacadaha kan. Waxay ka shaqeynayaan dad khubaro ayaa ka shaqeynaya ammaanka, waxaana la sameynayaa waxaa jirta sida arrintan wax looga qaban lahaa ayaa iyaduna laga shaqeynaya oo la qiimeynaya, gaar ahaan exchange-nada ka dhacday ayaa qiimeyn lagu wadaa. Marka waxaa arrintan saameysay dhammaan security tokenka Humanity waa saameysay. Marka tiimku waxay leeyihiin waxay codsan, waxay leeyihiin waxaan ognahay arrintan dhacdatan amni ee dhacday ee ku lug leeyihiin in la jabsaday ama loo dhacay private keygii dadka xubnaha qaarkood asaasayaasha Humanity ayaa loo dhacay. Marka waxaan aad uga shaqeynaa bay leeyahay ammaanka muhiim buu noo yahay ammaanka dadka bulshada anaga nagu xiran. Waxaan doonaynaa inaan si daahfuran usoo bandhigno waxaan ognahay. Marka waxay bixinayaan digniin ayay bixinayaan wixii hadda waxay leeyihiin fadlan ha la falgelin hadda waxyaabaha dhaaqa socda ha la falgelin. Marka Humanity tokenkan wuxuu burburay ilaa 90% ayuu burburay. Waxaad ogtiin coinkan inuu maalmo dhowta cagaar ahaa, laakiin maanta uu minus galay, aadna hoos ugu dhacay, 90% ayuu burburay. Marka arrintaana waxaa keenaya waa xatooyadaas lagu sameeyey ayaa coinkan burburisay. Marka waxaa leeyahay 24 saac ugu dambeeyey wuxuu kor u kacay trading volume-ka 125% ay kor u kacay. That means waa maxay? Dad badan ayaa boosaskii ka baxay Oo iska iibshay coinankii Humanity tokens markii arrintaasu soo baxday. Marka hadda market capkiisa coinka wuxuu ka hooseeyaa baa la lumiyey 82% ayuu market capkiisa lumiyey. Sababtana waxa weeye tuuganimadaas ku dhacday coinka. Marka waxaa leeyahay dadka hackerska waxay sameynayaan inay supplyga coinka soo saaraan oo u bedelaan mataqaanaa BNB iyo meelaha u wareegsadaan, sida sheegayso Look on Chain. Marka tuugada ayaa waxay maamulaysa toos private keyga iska lahaayeen dadka asaasayaasha. Arrintaasaa keentay maanta inuu burburo coinkan. Marka waa arrin halis ah, laakiin muhiimadda waxa weeye badanaa hadda maadaama waa la garanaya dadka iskale, hadda waxaa lasoo qaatay dadka asaasayaasha waa kuwan asaasayaasha. Marka waxaa leeyahay waxaa aada loo eegaya dadka tiimka hogaaminaya waa kuwan. Marka waxa dadka qoraya Spectra wuxuu leeyahay tiimka ka dambeeya Humanity waxa saddex ka mid ah hogaaminaya waa digniin, saddex ka mid ah ayaa shaki laga qabaa afarta hogaaminaysa. Marka waxay leeyihiin inay qaabkan khaldan ee maamul xumada ah inay qayb ka yihiin ayaa laga yaabaa saddex ka mid ah. Waxaana imaanaysa in la isdacweeyo hadday sameeyeen waxyaabo maaliyadeed ee khaldan. Marka hadda waxaa aadka warka wanaagsan wuxuu yahay hadda cryptada coinanka cidda leh waa la yaqaanaa. Marka maxkamad baa la isla tegaya, waa la isdacweynaya, lacagihii lumay dhammaantood iyagaa laga rabaa wixii khasaare soo gaaray dadka. Marka ilaa $30 milyan lacag ku dhow ayaa hadda ka luntay coinkan. Marka waxyaabaha sababay coinkan crashka maanta ku yimid. Intaas ku joojinaa saaxiibayaal warbixinteenii galabnimo. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantihiin. Channelka subscribe noo saara, muuqaalka haddaa ka select noo saara, fala hoos noogu wareer nusfafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.